Waan idin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa booqashadaa noogu timaadeen xafiiska. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan ummadda u sheego. Midi waxa weeye habdhaqanka 5ta maalmood ee xisbiga u hadhay aanu u qorshaynay. Berrito oo 29-ka ah oo xisbigu leeyahay isu soo bixii dalka oo dhan waanu joojinnay annagoo duruufo badan eegayna. Waxaana loo beddelay howlo samafal ah oo gobolladoo dhan laga qaban doono. Samafalkaasi suu noqonayaan guddi baa ku maqan, wuxuu noqon doonaa uun dadka jilicsan ee tabaalaysan, cusbitaallada TB-da, cusbitaallada dhimarka, aduu dadka tabaalaysan in dhakhtarka in mucaawino loo geeyo oonu ku beddello isu soo bixii, annagoo u tudhayna hawshaa xoogga leh ee dadka ku dhacaysa iyo qoysaskaba. Waxaa kaloo xisbigu leeyahay bisha kowdeedana xisbigaa leh, Oktoobar, Novembar kowdeedana xisbigaa leh, maalintaa iyadoo isu soo bax dalka oo dhana. Bisha afarteeda Novembar oo haddana xisbigu leeyahay iyana waxaanu ka dhignay samafal kii hore la mid ah oo la baahiyo gobollada dalka oo dhan iyo meelihii degmo doorashooyinka waaweyn laga gaadho. Waxaa ku xigta bisha toddobadeeda ayaamuu xisbigu leeyahay, 7da Noofembar, iyada waa isu soo bax. 10-ka oo xisbigu soo khatimayana iyana waa isu soo bax. Intaa waxaa dheer, guddoomiyuhu iminka wuxuu soo maray laba gobol, uu ka bilaabay Maroodi Jeex, Awdal buu ku xigsiiyey, iminkana wuxuu u baxayaa Saaxil. Shanta gobol ee hadhay ee Saaxil kow ka tahay uu guddoomiyuhu markuu ku soo beegmo iyaga raaliba waxaa ka dhacaya isu soo bax oo ka dhici doona Saaxil oo beriya, Togdheer, Burco, Laascaanood iyo Cerigaabo. Maalmaha uu ku beegan yahay guddoomiyuhu magaalo madaxyada gobollada hadhay caasimadahooda, xisbigu wuxuu isla qaatay in bannaanbax iyo isu soo bax laga dhigo. Taasi waa taa. Ta kale, waxay ummaddoo dhammi u dheg taagaysaa dhacdadii xalay ka dhacday guriga guddoomiyaha. Nasiib wanaag guddoomiyuhu muu joogin, hawl buu ku jiray iyo shirar. Sidaanu xogsannay, booliskuna noo xaqiijiyey, niman dhallinyaro ah oo abaabulan ayaa damcay xoog inay ku galaan guriga guddoomiyaha. Bilayskii baa ka hor yimi guriga ilaalinayey oo dibadda ugu soo baxay. Qaar baa dhaawacan bilayskii oo nabarro ku yaallaan. Taliyaha bilayska wuu nala soo xidhiidhay, wuxuu noo sheegay in ay qaar qabqabteen dadkii falkaa geystay ay hayaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaynaa meel kastoy joogaanba inay isdejiyaan. Wax guddoomiyaha iyo qoyskiisii iyo madaxdii kale xisbiga meesha joogtay soo gaadhayna ma jiro. Khasaaruhu khasaaro fudud buu ahaa, laakiinse isku day in guriga xoog lagu galo oo nu qaadanuun markaa in la doonayo in guddoomiyaha iyo dee wixii meesha joogaba iyo musharaxaba la waxyeeleeyo may dhicin, waa laga hortegey. Bilayskuna wuxuu noo sheegay inay ku daba jiraan oy raadinayaan, qaar ay hayaan. Xoogana waanu hellay. Dadkii loo aaninayay qaarkood waalidiintoodii baa noo yimi oo naga raaligeliyey, waananu ka aqbalay raaligelintaa. Waxaananu annagu ka hor dhici mayno, laakiinse arrintaasi waxaan u aragnaa arrin abaabulan oo lasoo abaabulay. Xaqiiqadana waynu heli doonaa. Ciddanu ku tuhmaynaana waxaa weeyaan ciddii aanu tartamaynay cid ka mid ah aybaanu u tuhmaynaa, laakiinse xaqiiqadeeda waxaanu ka sugaynaa. Annana waa raadsannay, waana loo maqan yahay, dad baanu dirsannay oo inamadaa iyo guryahoodii iyo cidda yihiin iyo qof walba ciddu ku xidhan yahay iyo taana waanu haynaa, waa raadinaynaa, laakiinse bilayskaanu u daynaynaa. Taageerayaashadan waxaanu u sheegaynaa dhibaato weyne ma dhicin, inay isdejiyaan. Xisbigu wuxuu goostay dhacdooyinka noocaas oo kale ah oo isa soo taraya oo dad badan la dhaawacay, halkan lagu dhaawacay, la leeyahay magaaladooyinkii dibadda qaar baa lagu dhaawacay.
Waxaan u sheegaynaa xisbigu wuxuu go'aansaday wax liyaala wixii dhibaato ay tirsanayaan in dariiqa sharciga ee rasmiga ah loo maro, hay-adaha amniga, commissionka, monitoringka dadka hayee arrimahan daba socda, doorashada cidda danaynaysa. Markaa taageerayaashada waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, dhibaato weyne ma dhicin. Musharaxii iyo qoyskiisii iyo xildhibaan dadkii kale mas-uuliyiintaana qofna dhibaata ma gaadhin. Arrintaana waxaanu leenahay dariiqay lahayd amariyaan hay-adaha sharcigu, ciddii ay ku caddaatana in tallaabo sharciga laga qaado. Annaguna xaggayga waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno hay-adaha sharcigu, wixii ay nooga baahdanayna weydiiyaan. Dadkii goobjoogga ahaana way wareysanayaan oo kole markhaati iyagaa qaadi doona, iyagaa baaritaanka samayn doona. Waxaanu u sheegaynaa inaanu gudiyo dabadba inaan arrintaa la buunbuunin. Xisbigu wuxuu isku raacay, hoggaanka xisbigu, inaanu xaaladda dejinno, inaan arrintaa laga falcelin, taageerayaashoodu inaanay sinaba uga falcelin. Mas-uuliyiinta xisbiguna waxay isla qaateen dariiqa sharciga ah inay maraan. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xora oo xalaali oo rabshadeeda inoo dhacdo. Somaliland sidaasaa danteedu ku jirtaa, sidaasaan anu ku ballan qaadaynaa, kana falcelin mayno. Dhibaatooyin badan oo la geystay baa jira, iyana looyar baa jooga, xafiis baanu samaynay dabagala. 11 bas baa la burburiyey habeen maalintii dhoweyd, dad baa dhinacyo dhaawacyo la gaadhsiiyey. Xafiiska guud ee ku yaala Koodbuur taayiro ololayaa lagu soo tuuray. Waxaasoo dhan biliisku wuu ka warhayaa, wuu raadinayaa, laakiinse annagu ka falcelin mayno. Waxaanu qaadanay taageerayaashadan, waxaanu leenahay ha ka falcelinina, waxba ha u dhimin axsaabta kale, sharaftooda iyo sumcaddooda iyo hantidooda midnaba ha ku tacadiina. Waxaynu sheegaynaa un annagu inaanu u mari doono, waxaananu axsaabta kala faraynaa min fadlakum idinkuna saasee yaala oo taageerayaashiina sidii u dejin lahaydeen ee falalka noocaas oo kale iyo aanay nagu soo noqnoqon lahaayeen in dee ka howlgashaan. Commissionkuna inuu arrimaha noocaas oo kale ah inuu ka hadlo oo wixii dhacay markuu ogaado uu dee madaxda axsaabta inta isugu yeedho, isaguna tacliimaadkiisa wixii kala gudboon uu siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.